Istimaarkana haysta iyo gumaysigana haysta iyo maanta hajimaadana haysata nagu haysta maanta ciidanku si loo inagu sameynay waaga baryey, annagoon qureecii duban lanaga dabarogay.
Bankiiba annaga iyo carruurtii iyo arigii raqihiiba lana ereriyaday. Dowladdii ubadkaa wataa waa agoon baan ku idhi. Waxay yidhahdeen aday ku tallaay odaygii doono, odaygii aakhiruba tegay halkan ka doona.
Abaaro baani ay ka dhaceen oo saddex jirtatay guud ahaanbaa dadka Soomaalidu meelaha ay degaan, gaar ahaan Somaliland, ayaa waxaa roobabkii ugu dambeeyey ay ka degeen halkan oo ah mashruuca Wajaale, islamarkaasina ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaa iskugu yimiday soo guurto badan oo ka kala yimiday afarta geesood, islamarkaasina soo eegtay doogga halkan roobabku ay ka soo saareen. Halkan oo mashruuca Wajaale ah waxaa haysta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ma laha wax biqil ah, balse si guurtadii halkaasi soo degtay waxay sheegayaan dadkani sida idiin muuqataa in meelihii ay degganaayeen laga baabi'iyey, islamarkaasina ciidamadu ay amreen inay ka guuraan meeshan.
Maqasha iyo anigaba aqal noo ah halkaa anigoo fadhiya lanaga rogay, daadkii baana qaaday, laamidaa lanagu tiiriyey, laamidiibuu adhigii daadkii qaaday, hambadii baanu halkan keennay, hambadiina intii way naga wada durrogona waa kuwa qoryihii iyo aqaladiiba wada sidaasa. Dee Muuse Biixi waxaan ka codsanaynaa inuu dawladda naga soo gaadho. Wakaa berrina gaadhii ximaarkan ku riirayaa buu yidhi, hooy maqashiyo bacaha wakaa.
Aana dee beela idil baanu nahay, ummad Ilaahay oo dhan walba iskaga soo jabtay baanu nahay, waanu abaaraysannahay. Intii lana caawin lahaa, baca lanoo keeni lahaa ee dawladduna garab qaban lahayd, loodayadii way madhato, basarey ka soo socotaa, waa abaaraa laaye, adhigii yaraa baanu doogaa u helnay. Dowladda Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi waxaan ka codsannaa inuu dowladdaasi isaga ka wada sarreeya naga qabto na baabiinaysa ee abaaraha noo dheer. Mana codaynayno annagu haddii wax maanta wax layskaayo tusi waayo, wax lanoo qaban waayo.
Annagoo cagaagan oo waxaan kuhi maqashii ariga lan iskaga kaya daray iyaanu tagnay xafiiska ya. Markaa waxaan ku idhi cidna dan nagali ma jirto, odiina waa la duubay gebigoogii. Dee wakaayo maalin walba horsataan intu taagnay nabalana yidhi. Dee waxay nagu haysataa dhulkaanu daaqayno ee abaarina keentay ee nafina wado iyaa nagu haystaa.
Hay
Berri toolana annagu calanka iyo ciiddaan hoos joognaa, ciddaan u joogneen dad u ahayn ee waxaan ku idhi aanu u joognayna waxay calanka Somaliland. Bankiiba annaga iyo carruurtii iyo arigii raqihiiba lana ereriyaday. Dowladdii ubadkaa wataa waa agoon baan ku idhi. Waxay yidhahdeen aday ku tallaay odaygii doono, odaygii aakhiruba tegay halkan ka doonan. Waxa weeyaan markaa dowladda Somaliland hana daysaan nidhi, calanka iyo ciiddaan hoos joognaaye, waxaad noo qaban karasiine kale noo qabtaan ku nidhi. Cid u yeedhayna yidhahdeen, cid annagii bayna eriyeen, meel kaloon tagnaana ma jirto, roobkuna halkaa maaha ee meel kale uu ku da'ayna ma jirto, wax annagu aan tagniyo meel kaloon tagnaana ma jirto.
Lana baabiiyey. Dee waxaanu ku nidhi annagu shalay baanu soo degnayba, ruqaha iyagna waa kuwaasi, dee adhigina gaajaa laynaysaa, dee waa idinkaasi farna madaxweynaha Somaliland adduunka iyaga anagu itaan uma hayna, halkaana naf baa nagu soo tuurta, kale kaxayso, haye ha kaxaysto isagu, dawladda ha kaxaysato xoolaha.
Istimaarkana haysta iyo gumaysigana haysta iyo maanta hajimaadana haysata nagu haysta maanta ciidanku si loo inagu sameynay waaga baryey, annagoon qureecii duban lanaga dabarogay. Ee maanta waxaan wax walba lagu soo ubadkaygina loo hanjabay, waxaan kula adhiga iyagii adduunkaygii la kala haleeyey. Ee Muuse Biixi maanta waxaa nooga qabtaanu leenahay dowladdaasi maanta, dowladda iyadu maanta waxaa nooga qabata waxaa dhibtana haysata.
Markaasi waxa weeyaan dadkani waa dadkii abaaraysnaa. Waxaanu markaasi waxa weeyaan intii hore waddankan uga baxnay ilaa Ogaadeen ilaa Abaskuul iyo Arab baanu soo marnay, waxna hor joogsada maana arag. Baaqigii wixii soo hadhay xoolaha badankoogii waddada ayaa lagu soo dhaafay, laakiin baaqi wixii soo hadhay ayaa markaasi waxa weeyaan doogaasha iyo markaasi waxa weeye waddankii loo soo noqday. Markaanu cagaha Geedbalaar soo dhaafnay aanu soo gaarnay markaasi Tog Wajaale ilaa mashruucii, waxaa markaasi naga hor yimday markaasi ciidamada. Deetana markaasi xagee ku socotaan bayna yidhaahdeen. Waxaanu yidhi markaasi waddankayga baanu soo noqnay. Waxaa markaasi waxa weeyaan dadka markaasi waxa weeyaan qaar markaasi wax lagu dhudhuftay baa jira. Waxa dadkii markaasi waxa weeye xoolihiina ilaa markaasi waxa weeye xeryihii ayaa markaasi waxa weeye subax kasta markaasi waxa weeye oodoodii markaasi la baabiiyey. Iminkana markaasi waxa weeye waxaa la wadaa weelka ayaan markaasi waxa weeyaan xeryaha geynaaba leeyahay. Waxaan leenahay madaxweyne mudane, dadka markaasi waxa weeye waa dadkii ku doortay, ha laga soo gaadho markaasi waxa weeye si deg deg ah ha loo amro dadka. Inta doogaashu markaasi maanta si fiican markaasi afarta dhan waxa weeyaan ma jirto. Intaa mashruuca ayaa markaasi waxa weye doogaasha iyo markaasi waxa weye roobku yar qabtay, afarta dhan baa laga soo jabay, dadkii markaasi baxarshoon bay galeen.
Salaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.